Shaqala'aan baa jirta baahsan. Maanta maalin faqriga Hargeysa dhalinyarada haysta uu ka xun yahay ma jiro. Wasiir walibana gaadhi 80,000 oo dollar uu saaran yahay. De lacagtan sanduuqa la diidaya de meelahaasa gashay. Dee lacagtan 200,000 kun madaxweynuhu ku shubay 2020-kii ee miisaaniyadda sanad walba ku jirtaa waa lacagtaa dee baabuurta lagu wata dee 80,000 oo dollara.
Injineer Mubaarak Axmed Maxamed, xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in la lunsaday dhaqaale lagu shubay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo uu hore u aasaasay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha wakiilada Somaliland ayuu ugu baaqay in arrintaasi baadhitaan ku sameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan lacagta miisaaniyadda sanadkan loogu talagalay in lagu shubo sanduuqaasi oo lagu soo daray miisaaniyadda qaranka sanadkii saddexaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka CBA. Walaal, horta dadka waxaan doonayaa inaan fahamsiino, 2020-kii ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay sanduuqa. 2020-kii February bay ahayd, bishii labaad, sanduuqa horumarinta dhalinyaradu ahaa sanduuqani. Weliba isla sanadkaana waxaa lagu daray, wuxuu ku shubay madaxweynuhu, sidii dee uu inoo sheegay, lacag 200 gaadhaysa. Sanduuqan sanduuq runtii markii ugu horreysay lasoo dhaweeyey buu ahaa, waayo baahiyaha dhalinyarta maanta haysata aad baynu wada ogsoonahay. Baahi fara badan fara badan baa runtii dhalinyarada haysta oo shaqo la'aani ka mid tahay oo waxbarasho la'aani ka mid tahay. Runtii haddayn isnaa baahidooda tiriya ma tirin karayno. Markaa sanduuqaasi at least waxbuu runtii waa lasoo dhaweeyey, waayo baahiyahaas wax ka qaban karayey wax ka mid ah. Tallaabadaa markaa markii lasoo dhaweeyey runtii de waxay ahayd in lasii horumariyo oo dhaqaalaha dhalinyarta wax lagu qabto oo wax muuqdo oo la taaban karayo, la arki karayo runtii lagu qabto. Nasiib daro, sanadkii saddexaad baa maanta miisaaniyaddii ay ugu jirtaa. Waxaana cadde meel alaaliyo meel sanduuqaasi uu jaan iyo cidhib dhigay oo waxa weeyaan iyo cid maamulkiisii nidaamkiisii haysa maanta midna la garan maayo. Waana de arrin culus weeye oo u baahan in lagala xisaabtamo, laisla xisaabtamo, in de sanduuq ku magacaaban dhalinyartii baahidoodii in wax laga qabto oo sanduuqa iyo waxyaabaha kale dowladnimadu wax ka qabatay iska daayay. Baahidii dhalinyaradu way sii kobcaysaa, way sii kordhaysaa. Waddankeenna waan ognahay dadka ugu badan waa dhalinyar weeye, baahidoodina maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Markaa sanduuqaasi sanduuq meel uu marayo la garanayo, meel lagu xisaabiyo maanta aanay jirin, cid maamulaysan aanay jirin runtii weeye. De ciddii mas-uuliyadda ma garanaysaa lahayd, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay dee wasaaradaha hoos imaadee dhalinyarada iyo ciddii kale maamuli lahayd toona, maanta foolxumay ku tahay runtii. Waana wax dee waxaan u arkaynaa annagu aragtidaanu ka qabno waxa weeye wax dee lagu uun magacaa lagu marsaday inuu runtii yahay. Sidoo kale waxa weeyaan dee lacagtaas in ay tahay lacag dee si gaara loo maamushay uun, maadaama de madaxweynuhu yidhi lacag baan ku shubay, maadaama madaxweynuhu yidhi anaa sameeyey sanduuqan, dee lacagtii xagee qabatay? Dee lacagtii loogu talagalay dhalinyartaas lagu shubay xagee qabatay? Maxaa lagu qabtay? Dadkeennu dee maaha sidii dee waxa weeyaan sagaashamaadkii ma joogno. Maanta xisaab rasmiya oo cad oo muuqata ayaynu u baahannahay. Dadka wacyigoodii baa kordhay, dhalinyaradu waxbay barteen. Xisaabaha dee sida maanta loo xisaabtamayo, shilin kasta waa la isweydiinaya halku galay, maxaa ka muuqda dhalinyarada? Dhalinyarada aqoontoodii miyay isbedeshay? Shaqooyinkoodii miyay isbedeleen? Baahiyahoodii miyay isbedeleen? Macnii waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa dee xaaladdu way ka sii xumaanaysaa un dee. Markaa waxay kuu sheegaysaa in sanduuqan iyo waxyaabaha kale dhallinyaradaba lagu magacaabaa aanay runtii ahayn dee wax rasmiya oo wax ka jiraan. De aragtida anagu dee dowladda inaan saxno oo aanu sheegno ayaan dee xisbi ahaan aan u taagannahay, laakiin dee waanu dabageli doonnaa, waanu ka daba tegi doonnaa. Maanta waxay dhalinyartu u baahan yihiin oo dowladnimadooda iyo in wax loo qabta ay uga baahi badan yihiin ma jirto. Haddii wixii yaraayee dee madaxtooyada iyo madaxweynuhu dee u ballan qaadiyo dowladnimadooda dee la musuqo oo meel ay mareen la garan waayo, dee wallahi waa foolxumo weeye. Markaa sanduuqaasi sanduuq faashila, sida mashaariic badan oo kale waddankiiba ay u fashilmeen ayay u eg tahay, laakiin midaanu ka hari doonno oo aanu dee sidaa kaga hari doonno maaha. Wuxuu noqon doonaa mid naloo sheegay halkii ay martay, amba de wuxuu noqon doonaa mid sida dee aanu aaminsannahay dee siyaabo kaloo qaldan loo isticmaalay buu noqon doonaa. Shaqala'aan baa jirta baahsan.
Maanta maalin faqriga Hargeysa dhalinyarada haysta uu ka xun yahay ma jiro. Wasiir walibana gaadhi 80,000 oo dollar uu saaran yahay. De lacagtan sanduuqa la diidaya dee meelahaasay gashay. Dee lacagtan 200,000 madaxweynuhu ku shubay 2020-kii ee miisaaniyadda sanad walba ku jirtaa waa lacagtaa dee baabuurta lagu wata, dee 80,000 ee dollara ee meelahan joogjooga wasiiradu dee caruurahoodu dee ay ka qurux badan yihiin carruura kale, ay ka waxbarasho fiican yihiin. Markaa si global waa in dhalinyaradu u fikiraan, waa inay u fikiraan si guud oo qarannimo ah oo isku duubniya oo midnimo ah oo ay isweydiiyaan maanta maxaa dantiinu ay ku jirtaa. Markaa sanadkan saddexaad ee miisaaniyadda lagu soo daray dee golahay hortaalla, golaha waxaanu ka codsanaynaa waxa weeyaan, annaguna waanu tegi doonaa baarlamaanka, waanu la kulmi doonaa haddaan nahay dhalinyarada xisaabta. Waxa weeyaan in isla xisaabtan rasmiya la gala weeye. Wixii shalay toole madaxweynuhu sheegay xaggee mareen? Tan dee haddii taa laga jawaabi waayo, ta maantana laga jawaabi maayo.
Geesta kale, xogayaha heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed, waxa uu fariimo isbarkan u diray dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan u sheegaya oon leeyahay, war waxa aad u baahan tihiin maanta waa dowladnimo. Waxaa u baahan tihiin inaad xuquuqdiina iyo tayadiina iyo waxbarashadiina iyo shaqooyinkiina, waxaasoo dhan baa u baahan tihiin inaad heshaan. Sida ku helaysaan ma aha inaad kala qabaayil noqotaan, ma aha inaad kala gobolo noqotaan. Waa inay u midoodaan, muxuu ahaye, danihiina waa inay u midoodaan, waa inay u midoodaan maxaa mustaqbalee leedihiin, waa inay u midoodaan maxaa dowladda iyo miisaaniyadda iyo idinku jira ee u baahan tihiin in wax laydinku qabto. Waa in baahiyihiina idinku ka hadashaan. Wasiir maanta dhalinyarta u maqani ma jiro. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu, Wasiir Qambi, dee ma aragna meel dhalinyarada dee uu ku hadlayo wax dhalinyarada uu kala shaqeeyo. Kuwii ka horreeyna saasay ahaayeen. Inta dhalinyaradu ay kala gobol gobol yihiin, ay kala qabiil yihiin, ay ku kala abtirsanayaan waxyaabo kale, waxba u suurtageli maayaan. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay u midooba. Maanta qarnigan aynu joogno waa qarnigii isla xisaabtanka weeye. Madaxda iyo madaxweynahoo dee ugu horreeyo arrinka ku dhawaaqayna waxaan leeyahay, madaxweyne, sanduuqii aad ku dhawaaqday eed lacagta dee aad noo sheegtay aad ku shubtay, wax laaliya wax dhallinyaradii maanta lagu qabtay iyo ciidan kala xisaabtanno iyo cid meesha maamulkeeda haysa ma garanayno. Dee arrinkaasina foolxumo iyo ceeb buu idinku yahay, waana la isla xisaabtamaya, waa la isla xisaabtamayaa. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeennu ma noqon doonto mid laysku dulmo, ma noqon doonto, waa mid la iskala xisaabtami doono weeye. Amba maanta ha noqoto, amba beritoole ha noqoto. Sharafta iyo wanaagga iyo hogaamintaaduna waxaa ku xidhnaan doontaa maanta bulshadaada sidaad ka taariikhda waxaa kuu geli doonta in madaxweyne wax dadkiisa ay u siman yihiin wax u qabtay, dhallinyaradiisa wax u qabtay inaad noqon doonto, inu kaa sheekeyn doona hadhow, iyo in dee kolba waxaa magaca un dee iska ahee dee aanan garanay meel ugu hagaagna inay noqon doonto.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.